Kulanti wacan saaxiibayaal, halkan waa dhanka wararka. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey xaaladda guud ee waddanka. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya dowladda federaalka oo dowladda Kenya u ogolaatay in ay laba jibaarto qaadka ay soo geliso Soomaaliya. Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisa Muujadiid oo lacagtii ugu faraha badnaa ka helay qaadka Kenya. Garoonka diyaaradaha Muqdisho oo wada qaad noqday iyo Kenya oo faa'iido fara badan ka heshay muqaadaraadka ay lacagta uga bedelanayso Soomaaliya xilli aysan weli u hirgelin ama aysan fulin heshiisyadii hore u wada gaareen wadamada Soomaaliya iyo Kenya. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan warkan ku falanqayn doonaa, balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran.
Guddoomiyaha gobolka iyo madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha, dowladda midda dhex midda hoose, waxaan u sheegaynaa inuu jaadka dalkayna iyo dadkayna oo dhumiyey. Jaadoo dhan ma ogolin, afka Ilaahay jeexar saaqadiisa sahay.
Aynu ku bilownay dowladda federaalka ah ayaa Kenya u ogolaatay inay laba jibaarto qaadka ay soo geliso gudaha Soomaaliya, taasoo mar kale ku muujinaysa in dowladdu inaysan ka fikirin badqabka shacabkeeda, balse dhaqaalo uun ay u muuqdaan. Dowladda federaalka ee Soomaaliya waxay mar kale qaaday tallaabo u muuqatay in Kenya ay sida eedanta uga samaysanayso gudaha dalkan Soomaaliya, xilli eedayn culus loo jeediyey nidaamka Xasan Sheekh Maxamuud iyo ku-tagrifalka awoodeed iyo midda maaliyadeed waddankan ay ka wadaan, iyo in Kenya dalkan Soomaaliya ay kusoo qulqulinayso muqaadaraad aad u fara badan oo lacag ay ka sameynayso. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa qaaday tallaabo cusub mar kale fursad siinaysa dowladda Kenya, taasoo la xiriirta qaadka miraa ee ay ganacsatada dalkaasi maalin walba usoo dhoofiyaan gudaha waddanka Soomaaliya. Wararka ayaa sheegaya in dowladda dhexe ay haatan ogolaatay in Kenya ay si laba jibaarto qaadka ay usoo dhoofiso magaalada Muqdisho, taasoo fursad muhiim u ah ganacsatada iyo beeraleyda jaadka ee waddankaasi. Qaar ka mid ah warbaahinta gudaha ee dalka Kenya ayaa shaaca ka qaaday in kor u kac uu sameeyey qaadka loo soo dhoofiyo Soomaaliya, islamarkaana la gaarsiiyey ilaa 50,000 oo tan oo maalin kasta la keenayo Soomaaliya. Sidoo kale madaxda dalaga ee miraaga ee Kenya Melekis Matwere oo arrintan ka hadla ayaa sheegay in markii hore ay maalintii soo dhoofin jireen 19 tan maalin kasta, balse hadda kor loo qaaday ilaa 50 tan oo qaadan la geyn doono Soomaaliya maalin walba. Ilaa hadda waxaa naloo ogol yahay in aan ugu yaraan 50 tan oo mira ah usoo rarno Muqdisho maalin kasta, ayuu yidhi Master Mutwere oo ah madaxa ganacsatada qaadka ee Kenya. Arrintan ayaa ah mid dhiirigelinaysa ganacsatada Kenyaanka ah, kuwaas oo go'aankan ka hor ku qasbanaaday inay suuq kale u raadiyaan wax soo saarkooda qaadka miiraha, kaas oo halkii kiilo Soomaaliya ka maraya $23, balse ganacsatadu waxay sheegeen in uu weli ka hooseeyo marka loo eego $25 oo ay ka heli jireen ka hor sanadkii 2020-kii. Bishii Luulyo ee sanadkii hore 2022-kii ayaa waxaa dib u bilowday qaadka Kenya ee loo soo dhoofiyo Soomaaliya, kaasoo xirnaa tan iyo sanadkii 2020-kii. Tallaabadan ayaa u muuqata mid sii dhaqaajinaysa fursadaha Kenya ee Soomaaliya, halka muwaadiniinteenna ay weli ku dhiban yihiin fiisaha ama dalkugalka Kenya, kaasoo qayb ka ahayd heshiisyadii ay labada dowladood ku gaareen Nairobi ee lagu fasaxay qaadka miiraa. Si kastaba arrimahan ayaa waxay yimaadeen kadib doorashadii 15-kii Meey Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana meesha ka baxay madmadowgii u dhexeeyey labada waddan ee Soomaaliya iyo Kenya, inkastoo Kenya dhankeeda uusan ka fulin weli heshiiskii ay hore Soomaaliya ula gaartay, iyadoo weli qaadaysa weli tallaabo dhib ku ah dowladnimadeenna, qiyamkeenna iyo sharafkeenna, kadib markii faragelin arrimaha gudaha ay bilowday dowladda Kenya. Ilaa 50,000 oo qaad oo tanka qaadka ah oo la keena Soomaaliya waxay ka dhigan tahay fursad dhaqaale oo fiican in Kenya ay heshay, halka jaanis fiicanna ay yeeshaan beeraleyda qaadka ee waddankaasi, balse dhibka ugu xooggan uu soo gaarayo shacabkeena iyo ganacsatadeenna, maadaama aysan ku qabin lacag iyo macaashad fiican, islamarkaana lacagaha faraha badan ee qaad ka soo xarootay ay kala qaybsadaan oo keliya dowladda Kenya, ganacsatadeeda iyo shakhsiyaad gaar ah oo dowladda Soomaaliya u xisaartay ka ganacsiga qaadka mirooga ee la keeno Soomaaliya. Xaaladda mar kale way isbedelaysaa. Dowladdu waxay u muuqataa in Kenya ku dhiirigelinayso in qaad badan ay keento Soomaaliya si loo mashquuliyo dhalinyarada iyo shacabka Soomaaliyeed oo baludda ay dilootay. Xasan Sheekh iyo kooxdiisa maamulka ee Damul Jadiid ayaa lacagtii ugu faraha badnaa ee ka helay qaadka Kenya xilli mar kale xaaladdu ay isbedelayso. Waxaa lagu eedeeyey in lacag fara badan ay ka sameeyaan qaadka Damul Jadiid oo shakhsiyaad gaar ah u xilsaaran yihiin in qaadkaas ay iibgeeyaan. Dowladda Kenya ayaa iyadu waxa ay heshiis kula gashay dowladda Soomaaliya in lacagaha ka soo xarooda qaadka ee qayb laga siiyo, taas oo hadda lasoo sheegayo in ka badan ilaa iyo $50 milyan ay faa'iiday kooxda Damul Jadiid 7dii bilood ee ugu dambeysay ee qaadka Kenya si toosa gudaha magaalada Muqdisho uu imaanayay. Tallaabadan ayaa lagu micneeyey inuu yahay Qorshe maaliyadeed ay ku heshiiyeen Damul Jadiid iyo Kenya, taas oo lagu xaalufinayo dhaqaalaha yar ee dalka hadda usoo haray, maadaama waddanka dhaqaale dari baahsan uu ka jiro. Haddana dowladdu ay soo rogtay cunaqabateyno qaar oo lagu soo rogay ganacsatada iyo shirkadaha qaarkood ee qaadka keena. Xaaladdu mar kale way isbedelaysaa. Damul Jadiidna waxay u muuqataa in macaashkii ugu faraha badnaa ay ka sameynayso qaadka mirooga. Waxaa lasoo sheegayaa in maalinkii ilaa 100,000 oo dollar ay ka faa'iida dowladda qaadka, iyadoo ay kala qaybsadaan Xasan Sheekh Maxamuud, dad ehel ah, Rooble, wasiirka hore amniga oo hadda laga dhigay la taliyaha amniga Cabdullaahi Maxamed Nuur, iyo xildhibaano ka tirsan dowladda oo Damul Jadiid safkooda ah, kuwaas oo la sheegay inay yihiin shakhsiyaadka macaashka ugu faraha badan ka hela qaadka mirooga. Dowladda oo hore u sheegtay in la dagaalamayso daroogada iyo maandooriyaha waddanka la keeno ayay hadda u muuqataa inay dhiirigelinayso in dhalinyarada qaadka ay cunaan. Tani oo Xasan Sheekh Maxamuud lagu eedeeyay dowladdiisu in aysan ku dhiiran ka hortagga qaadka iyo in la yareeyo xaddiga tan ee la keeno Soomaaliya, balse in la kordhiyo tanka qaadka ee Kenya la keeno Soomaaliya maalin kasta waxay ku muujinaysaa in ay dowladdu doonayso in lacago fara badan qaadka ay ka macaashto, gaar ahaan shakhsiyaadka Damul Jadiid ka tirsan ee gacanta ku haya mashruuca qaadka oo Xasan Sheekh Maxamuud uu kula xisaabtamayo dhaqaalaha ka soo xarooda qaadkaasi. Afar dhig ayaa loo qaybiyaa oo afar qofood ay u kala qaabilsan dowladda qaadkan, waxaana la sheegay in 7dii bilood ugu dambeysay lacag ka badan 50 milyan oo dollar ay ka faa'iideen kooxda Damul Jadiid mashruuca qaadka mirooga ee la keenay gudaha magaalada Muqdisho iyo dalka intiisa kale, taasoo ah fursad dhaqaale oo weyn oo kooxda Damul Jadiid ay markan unkayso ama ay abuureyso. Garoonka diyaaradaha Muqdisho ayaa wadaqaad noqday xilli muraayadii waddanka ay mar kale ku dhacayso fadeexadii fashil weyn. Waxaa la sheegay in maalinkii ilaa 10 diyaaradood oo qaada ay kasoo degaan gudaha garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee Muqdisho. Jawaano qaad ku jira, baco ku jira qaad iyo waxyaabo kale oo qaadka la xiriira ayaana buux dhaafiyey halka terminaalka diyaaradaha ku kala wareegaan, taas oo keentay in zaxmad iyo buuq uu noqdo xilliga qaadka uu soo degayo gudaha garoonka diyaaradaha ee Muqdisho. Muraayadii waddanka iyo halkii dalka laga eeganayeyna waxay u muuqataa in muqaadaraad dowladdu si ku talagal ay u iibinayso oo bareera weliba, iyadoo dalkana uu ka jiro xaalad dhaqaale xumo iyo dagaallo. Dowladaha caalamka ee taageera Soomaaliya ayaa ka yaaban marka qaadku yimaado garoonka Aadan Cadde sida jawiga iyo xaalku isku bedelo, iyo in dowladdii Soomaaliyeed ee iyadu markan usoo jeesto oo keliya ka macaashka qaadka. Ugu dambeyn, Kenya ayaa faa'iido fara badan ka hesha muqaadaraadka iyo lacagta ugu badan ka helayso ee Soomaaliya loo soo dhoofiyo. Kenya dhankeeda ilaa boqolaal milyan oo dollar ayay faa'iideen tan iyo markii dib loo fasaxay qaadka. Tani oo ku muujinaysa in dowladda Kenya miisaaniyadda ugu badan ee dhaqaalaha dalkeeda ay ka hesho qaadka mirooga ee keenta Soomaaliya. Hadda oo kor loo qaadan waxay ka dhigan tahay in uu sare u kacayo dhaqaalaha dowladda Kenya, balse dhanka Soomaaliya hoos u dhac weyn uu ku imaan doono. Arrintan ayaa ka dhigan in Kenya siday doontay ay ka yeelanayso qaadka, islamarkaana ay maalin badinayso, maalin ay yareynayso, maalinna si xad dhaafa loo keenayo qaadka waddankan Soomaaliya. Dowladdii difaaci lahayd dadkeeda iyo dalkeedana waxay u muuqataa inay iyaduba ka macaashayso muqaadaraadkan halista badan ee la keeno waddanka. Guud ahaan saaxiibayaal, waa nagay intaa wararkii ugu dambeeyey xaaladda guud ee waddanka. Tan iyo kulan dambe waxaan kaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.